Waa hagaag daawadayaal, intaan ku dhaafno wararkii ku saabsanaa Kenya iyo arrimaha doorashooyinka. Markana xildhibaano kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle ka tirsan ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay hadda wadaan olole ku aadan sidii ay xilka uga qaadi lahaayeen madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Cabdishakuur Cabdilaahi ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa si weyn looga dareemayey guuxa xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo abaabulaya mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhowaan waxa uu degmooyin ka magacaabay gobolka Hiiraan, waxaana degmooyinkaasi ay dhaliyeen khilaaf badan oo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha u dhexeeya. Waxaana sidoo kale dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Cosoble, kuwaasi oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Magaalada Jowhar ayaa maanta kulan albaabada u xiran yihiin waxaa ku yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii uu kulankooda soo dhammaaday ayaa qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay bannaanka ugu warrameen warbaahinta, waxaana ay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay ka go'aansadeen kulankooda, iyagoo si cad u sheegay in ay wadaan qorshe lagu abaabulayo mooshin ka dhana madaxweyne Cosoble.
Marka shacabka aan wakiilka ka nahay, waxaan u malaynaa reer qaranne qaaraa wakiil uga ah, annagana Hirshabeelle aan wakiil uga nahay. 2 milyan ilaa 1,800,000 ayaa lagu qiyaasaa shacabka ku nool Hirshabeelle. Dhibaatay qabaan, dhibaatadana waxaa wakiil uga ah bulshada. Marka isbeddel in la hela lagama maarmaan waaye Hirshabeelle ay hesho. Marka taasoo wax laga qari karaa haba yaratee maaha.
Saad og tahay, Hirshabeelle waxay jirtaa muddo ku dhow hal sano. Wax hadda la taabo karo u qabsoomina ma laha intaan ka ahayn dikareeta dadeed, taasoo noogu soo kordhay in lasii magacaabo dikareeta degmo. Asal waxaa angmaar ama qaata aan ka taagnayn dikareeta oo qof ama bini aadan, waxaa noogu darsoontay dikareeta degmo in la sameeyo isbeddel muuqda oo dadka shacabka ah ay ku qancaan.
Isbeddelka waxaan u jeedaa, yacni dadkii hawsha loo igmaday, wixii loo igmaday maxay ka qabteen, maxayse ka qaban waayeen? Bal intaas dib loo fiiriyo.
Ciddii Hirshabeelle hortaagan inay ka wareejiyaan oo ay sharciga mataqaa lala digsadaan go'aan la qaatay, insha Allahu tacaala. Waxay ka sabab noqotay xukuumaddii aan u dooranay madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shaqay weyday oo hawsheedii gabtay u sababa.
Hoggaan ayay u baahan tahay, halisna ayay ku jirtaa. Waa dad hoggaanka dalka ahaan jiray, iyagoo dalka laga helo hoggaanka dalka ka soo baxaan ahaan jiray, in maanta dib u dhac intaas la eg muddo sanad ku dhow oo u geysto hoggaanka haddeertaan haya ayaa sabab u ah in hoggaankaas hadda haya xildhibaanada isugu yimid meeshan ee gaaraya 70-ka xildhibaan waxay ugu tala galeen. Waxaana la isla gartay shacab, siyaasiyiin, haddii ay ahaan lahayd baarlamaanka federaalka ah qaybo kaga jiro ee Muqdisho kaga soo kulannay, inuu yahay xildhibaanka dhammaan xildhibaanada federaalka ah xitaa iyo kuweenan Hirshabeelle, inuu yahay boogta keliya ee Hirshabeelle la hartay, inuu yahay hoggaanka madaxweynaha ka ah Cali Cabdulaahi Cosoble.
Ma ahan markii ugu horreysay oo mooshin noocan oo kale ah xubno sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka keenaan mudanayaal ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, balse mooshinkan ayaad mooddaa inuu ka weyn yahay kuwii hore oo ay soo abaabuli jireen mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Cosoble ayaa shaqaynaya muddo ka yar sanad, waxaana ay sheegeen bulshadii uu markaasi mas-uulka u ahaa inuu ku fashilmay siyaasadda Hirshabeelle. Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.